Bini aadamku inuu daaraha arkay, xabaalaha arki kari waaya waa waxa jab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay lagu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay, Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa, waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana, waxba kama aha. Waxaa Alle agtiisa wax ka ah aliimaan walcamal asaalix. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalligelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau Nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso. Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa waa marka uu isdhiibo ee uu isdhaa waa lagaa cilmi badan, waa lagaa xoog badan, waa lagaa tabar badan, markaa wuu jabay almost. Sawgeed buu nebigu wuxuu leeyahay dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Nebi Maxamed nebi buu ahaa oo rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynuu ahaa, oo hogaamiye ummadeed buu ahaa, oo qaadi buu ahaa, oo siyaasigoodii buu ahaa. Waxaasoo dhan isagoo ah ayuu haddana wuxuu ahaa rajul mutawaadica oo foqorada iyo masaakiinta iskala fadhiista. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama iimaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warkuu kuu sheegayana qiimo kuuma laha, laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag raray.